Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay Soomaaliya iyo wadamo badan oo adduunka kamid a waxaa laga dareemay qorax madoobaad qeyb ah. Qorax madoobaadkuna waa daahiro uun dabiici ah oo aayaadka Ilahay kamid a, siduu Nabiga noo sheegay. Dadku marka siyaabo kala duwan ula tacaalaan, qof kasta laakiin wuxuu jecel yahay inuu arko, uu fiiriyo siday wax yihiin. Waxaa dhacda marka dad badan inay fiiriyaan, caruur iyo dad waaweynba, inay qoraxdii ayna arkaan ay doonayaan. Fiiriska qoraxda la fiirina sideedaba, qoraxdu waxay soo deynaysaa iftiino ama fallaaro iftiino oo kala duwan. Fallaarahaas waxay iskugu jiraan kuwa la arki karo oo maaragtay visible light la yirahda, indhuhu waa dareemayaan waana dhibsanayaan, iyo kuwa aan la arkaynin, indhuhuna aysan dareemayn. Qoraxda markay caadiga tahay, marka qofku markuu fiiriyo, isla markii wuxuu dareemayaa in uusan fiiri karin, indhuhu way dhibsanayaan. 2 second ama 2 ilbiriqsiyo xiriira ma fiirin karo qorax caadi oo dhammaystiran qofku. Haddii xataa uu qasbayana, indhuhu difaac yaray samaysanayaan oo wuxuun saacidaya. Tusaale ahaan pupilka meesha la yidhaha ama inanka yar, madowga yara isha gudaha ku jira, inuu isku soo ururo oo iftiinka uu yareeyo. Si kastana ma eegi kara, inuu ka jeesto oo ku qasban yahay. Qoraxda markay madoobaato marka waxaa imaanaya, waxaa yaraanaya iftiinkaas la arkayo ayaa yaraanaya. Qofku wuxuu awoodaa inuu waqti intaa ka dheer inuu qoraxda fiiriyo. Fiiriskaas marka muddadaas uu fiirinayo, indhihiisa ma dhibsanayaan ama sidii hore uma dhibsanayaan, sidii hore uma dareemayaan. Iftiinkii aan la arkaynin, qofku uusan dareemeyn, indhihii waa gudbayaan ayagoon weliba indhihu wax difaaca ayna sameyneyn. Iftiin badana marka indhihii shabakadii dambe gaarayo. Shabakada dambena waa xuub yar oo aada u jilacsan oo maaragtay iftiinkaasun ku shaqeeya. Wixii xaddaafa oo una xamili karin ama shabakadu dambe aysan xamili karin, difaac indhuhu ugu talagaleynaa jiro. Difaacii o dhan marka ma shaqeynayo, qofkan inuu waxaan xamili la-yahay maba dareensanaba. Iftiin marka aan loogu talagelin shabakada dambe inuu gaaro ayaa gaarayo. Waqti aan loogu talagelin inuu socdo ka badanna waa soconaya. Waxaa gubanaya marka unugyadii qaabilaya aragga. Gubashadaas waxay keenaya marka waxa loo yaqaano solar retinopathy ama shabakada dhibaatada ka dhacdo ee la xiriirta qoraxda. Waa dhibaato inteeda badan laga soo kaban karo, laakiin haddii gubashadaasu ay badan tahay, qofka ku keeni karta indhala-aan ama arag liita oo muddo jira ama weligiis haysta. Caadi ahaan indhala-aan oo dhammaystiran oo qofka gacanta laga qabanayo ma gaarsiisna, waayo indhuhu markay meel fiirinayaan, focuska wuxuu ku dhacayaa qeybta dhexda ah ee maculaha loo yaqaano oo dareenka ugu badan qaabisha. Qeybtaasaa gubanaysa. Hareerihii marka waxaa laga yaaba qofka inuu wax ka arki karo ama maaragtay wax u muuqdaan, laakiin markasta waxaa laga yaabaa dhibic madow oo hor socta in dadka qaar ay qabaan, dadka qaar muuqaalkii ayna kala saari karin, dadka qaar ishii maaragtay daciif noqoto ama labada indhoodba. Dadkii saaka noo yimid waxaa kamid ah dad 50% cabirka araggooda hoos u dhac uu ka muuqday. Dadkaas maxay tood wax laga qaban karo bini aadan uu qaban karo ma jiraan. Waqtiga uun laga yaabaa inuu dawo u noqdo waxyaabaha qaar, araggii uu soo laabto, ixtimaal ama suurtagalnimo inuuna soo laabanne waa jiraa. Dad nala soo xiriiray oo aan talooyin siinayna waxaa kamid ahaa dad 2005-tii qorax madoobaadkii halkan adduunka ka dhaca, laakiin Soomaaliyana meelihii laga dareema kamid ahayd, dad 40% araggoodii ku waayay. Waa 15 sano ka hor, ilaa iyo haddana waxba aan arkayn, macnaha intii ka maqneed macnaha ay ka maqan tahay. Marka waa badan tahay in badan inaan dib looga soo kabanin, laakiin marar qaarkoodna waa laga soo reystaa. Si kastaba dhibaatada iyo waxyeelada qoraxdaas la fiirina ay leedahay, ama noqoto qorax caadiya ama noqoto mid madoobaatay, waa mid halis ku ah aragga iyo qofka inuu wax sii arko.
Dadka aad qaabishaan kala saakay mise ay gaarayeen, maxaase ugu badan ka cabanayeen?
Dadka saakaan qabilnay way badnaayeen. Adugu dadka ugu darnaayo saameyntu ka muuqatay laba qofoodaa kamid ahaa, qofka aan kuu sheegayo 50% ku waayey iyo qof kale oo asna boqolkiiba dhowr iyo toban meelaha araggiisii ku waayey. Dad badan oo nala soo xiriirayna way jiraan oo aan talooyin siinaynay uun sida caadiga waa un in laga dhur sugaa, wax macno badan ay sameynayso ma jirto in dhakhtar la yimaado. Marka dad badan oo aan dhahnay uun 24 saac kale soo jooga, wixii aad dareentaan markaas aan noola imaada, way jireen. Si guudna waa uun xaalad la socosho iyo talo uun laga bixin karo mooye, daawo qofkan la siinayo ama wax loo qaban karo oo dhaawacaas soo dedejinayo inuu ka reysto ma jiraan. Dhibaatada ay leedahay taa ah.